Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kuduro, dhammaantiin bay idin salaamaya. Halkan waxaan kasii wadaynaa casharadeenii ku saabsanaa microbiology. Marka casharka waxaan kaga hadlaynaa sida ay bakteeriyadu u taranto iyo sida ay u dhimato ayaynu kaga hadlaynaa. Marka casharkan aynu ku bilownaya siday bakteeriyadu u tarmaysa. Waxay ku tarantaa bakteeriyadu nidaam la yidhaahdo binary fission wax la yidhahdo ay ku tarantaa, oo ahun mid laban laab mid ah ay noqonaysaa. Soomaaliyano waxay ka dhigan tahay halkii bakteeriyada ahayd ayaa laba noqonaysa. Labadaa ay noqotay, labaduna haddana waxay sii wada noqonayaan maxay? Mid kastaaba labay sii dhalinaysaa, oo midii bakteeriyadiiba laba ayaa kasii farcamaya, tii kalena laba. Marka waxay noqonaysaa haddii ay marka hore mid ahayd, labay noqon, dabeetana afar bay noqon, sideed, waxay sii noqonaysaa maxay? 16. Marka waa nidaamkaasay ku tarantaa bakteeriyadu oo ay ku noqonaysaa mid aada u fara badanaysa. Marka waa mid taranka tira ahaaneyd wey, tira taran baasan ugu nidhi, oo maha koritaan ma noqonayso. Koritaanku wuxuu noqonayaa, walow lafteeda ay koritaanka lafteeda leedahay, laakiin phases baan hadda u geli doonaa. Waxa loo yaqaano curves baa jira, ama waxay noqonaysaa jaantus baan filayaa aan ku muujin doono sida ay u korayso, ay u tarmaysa aan idhaahdo. Marka aan uga nimaadna ee curvekaasne muxuu yahay? Wuxuu ka kooban yahay curvekaasi afar qaybood. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa lag baa la yidhahdaa, ama waxaan oran karnaa waa phaseka wejiga koowaad buu noqonaya. Marka wejigan koowaad maxaa dhacaya? Wejigan koowaad waxa dhacaya waxa weeyaan way koraysaa iyo koritaan bay samaynaysaa. Marka qaybtan koowaad ma tarmayso. Maxaa marka ay markan waqtigan bacteria samaynaysaa? Waxa ay samaynaysaa waxyaabihii ay ugu baahnayd in ay samayso, maxay? Taran si ay u samayso. Marka inaga qaybtii hore, qaybaha hore kasoo sheekeynay qaababka ay leedahay bacteriyadu gudaha bacteriyada iyo dabadeeda. Marka gudaheeda waxyaabaha DNA-ga ay ka samaysmi doonto ayaa marka si ay u labalaabmaan waxa ay kaydsataa nafaqadii, way sii kaydsanaysaa. Markaasba markaa wixii intaa ka dambeeya ayaa waxaa la gelayaa phaseka la yidhaahdo ama wejiga labaad aan idhaahno af Soomaaliba, oo la oranayo log baa la yidhahdaa markaa phase. Marka kan muxuu yahay log phasekan? Ama magac kale waxa weeyaan ka taranka degdega ah. Waxaa la yidhahdaa wejiga taranka degdega ah u imanaya, oo curve saad ka arkaysaan halkan wuxuu noqonayaa mid ay si dhaqso ah u tarmayso bacteriyadu. Kan waxaa kusii xigaya haddaba marka ay tarankeeda waxaa kusii xigaya kan kale, kan maaragtay saddexaad, wejiga saddexaad oo la yidhaahdo stationary phase baa la yidhahdaa, ama wejiga Soomaali istaagun bay noqonaysaa. Wejigaas waxa weeyaan istaaga. Maxaa dhacaya marka bacteria? Waxa dhacaya waxa weeyaan bacteriadii ma korayso, ama waxa isku mid noqonaya heerkeeda inta maaragtay waa unug bay ka kooban tahay, unugyada dhimanaya ama bacteriada dhimanaysa iyo inta laba maxaaday samaysmaysa taranka ayaa isku mid noqonaya. Marka tiradoodii waayo qaar kuwa dhimanaya wuxuu noqonayaa, qaarna tarmaya. Marka waxay noqonaysaa mid taagan bay noqonaysaa. Marka wejiga taagnaanta bay noqonaysaa oo aanay tiradeedii isbedelin. Saasa marka uu yahay kaas ah maxay ahayday kaas taagan marka loo eego waqtiga aad eegayso, marka loo eegayo dhanka kalena de waa tiradii maaragtay unugyada. Marka kaasaa loo yaqaanaa waa ka saddexaad. Marka maxaa ku xigaya mar hadday istaagtay oo aanay kori maaragtay dee isku mid noqdeen ka dhimashadii intii kusoo koraysay? Waxa markaa ku xigaya waxa weeyaan wejiga afaraad buu noqonaya, oo waxaa la dhahdaa wejiga dhimashada. Marka hoos bay u dhacaysa. Marka waxa weeyaan waa kaas ah maxay death phase weeye. Marka bacteria death phase-ka weeyaan, oo bacteria marka maxaa ku dhacaya? Way dhimanaysaa, Waxa badanaya inteeda dhimanaysa ayaa ka badanaysa inta maaragtay taranka samaynaysa. Saa daraaddeed ba iyada lafteedu dee dhaqsa ku iman mayso oo maaragtay waxa meesha istaagaya dee nafaqadii iyo waxyaabihii maaragtay ayaa istaagaya. Oo wejigan aan soo dhaafnay ayaa waxa maaragtay dhacaya in waxa iman karaya waxa loo yaqaano in ay toxic wax sabab ay soo daysay lafteeda tarankeeda, in toxic baa meesha imanaya. Sidoo kale waxay imanaysa in acid ama maaragtay khalkhal geliso nidaamkeeda koritaankeeda iyo maxay alkaline-ku laftooda, waxyaabahaasa maaragtay khalkhal gelinaya. Sidoo kale waxaa ku iman karaya waa bacteria qaar baa dee oxygenta ku korta, sooma aerobic. Marka haddii ay weydo kale bacteriadaasi, iyaduna sidoo kale waxay ku imanaysaa xagga, waxay gelaysaa ka u dambeeya wejiga, maxaa wejiga u dambeeya ayay gelaysaa oo dhimashada ah. Marka waa taas qaababkaas maaragtay ay bacteriyadu gebigeeduba ay ku korto amaba ay maaragtay heerka ay dhimanayso, taasaa loo qaybiyaa. Marka casharkan isaga waxa weeyaan waa mid kooban oo aynu intaas rabno inaynu dhanka general ka soo qaadano, laakiin inta badan waxaynu geli doonaa wixii medical related bacteria. Waxa weeyaan wixii maaragtay bacteriyada aynu ka hadlayno hadda weli bacteriology ku jira, maadaama aynaan dee wada wax kastoo ku saabsan bacteria ka sheekeyn karin, waxaynu ka sheekeynaynaa un inta ugu muhiimsan ee uu u baahan yahay qofka baranaya caafimaadka ee bahda caafimaadka. Marka wixii dambe waad la socon doontaan. Wixii dambe si toos aynu sii gelaynaa qaybitaankii iyo kala noocyadii kala duwanaa ee bacteriyada. La socod wanaagsan. Wasalaamu calaykum.